Kumanaan ka mid ah dadweynaha reer Puntland ayaa maanta u dareeray doorashada golayaasha dowladaha hoose ee qof iyo cod. Degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa ka mid ahayd meelaha sida weyn maanta looga dareeray in shacabku ay soo doortaan golo deegaan. Shacabka reer Xarfo ayaa wejiyadooda laga dheehan karay sida ay ugu faraxsan yihiin in maanta codkooda uu gacantooda ku jiro. Qaar ka mid ah dadweynaha reer Xarfo oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka warbaahinta dowladda Puntland waxay nooga warbixiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin in maanta ay soo doortaan golo deegaan ay ku qanacsan yihiin. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Puntland Cabdulaahi Cabdisalaan oo garabkiisa ay taagan tahay hooyadiis ayaa dhankiisa nooga warbixiyey dareenkiisa, wuxuuna shacabka reer Puntland u diray hambalyo ku aadan maalintan weyn. Ugu horeyn waxaa kusoo dhawaataa warbaahinta dowladda Puntland. Maanta waxaa ka mid tahay boqolaalka shacab ee codkooda dhiibanaya. Bal ka waran dareenkaaga guud?
Hadalkaa fiican weeye.
Sidee u aragtaa maanta codkaaga?
Aad iyo aad, aad iyo aad ba u fiicana, aad iyo aad.
Ugu horreyn waxaa kusoo dhawaataa warbaahinta dowladda Puntland. Maanta waxaa ka mid tahay boqolaalka shacab ee codkooda dhiibanaya. Bal ka waran dareenkaaga, sidee u aragtaa?
Dareenkaygu 100% weeye.
Haye.
100% weeye inaan codkayga maanta dhiibto, sinaan u dhiibto, ciddaan rabo ugu rido, alla kulayahay ururkaan rabo ugu rido, raalli waan ku waddanku doorasho gaaro. Aad iyo aad saasaan ku qanacsana.
In ugu horreyn waxaa kusoo dhawaataa warbaahinta dowladda Puntland. Waxaa ka mid tahay boqolaalka shacab ee maanta u dareeray inay codkooda dhiibtaan. Bal ka waran dareenkaaga guud?
Waxaan aad ugu faraxsanahay saaka inaan ka mid noqdo dadka nasiibka u yeeshay inay codkooda dhiibtaan oo ay doortaan ciddii ay rabeen, masiirkooda iyo dantoodan ay ka dhex arkaan.
Ugu horreyn waxaa kusoo dhawaataa warbaahinta dowladda Puntland. Maanta waxaa ka mid tahay boqolaalka shacab ee codkooda dhiibanaya. Bal ka waran dareenkaaga guud?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dareenkayga guud waxaan rajaynayaa guul, ummadda kalena dhammaantood waxaan rajaynayaa guul.
Weligaa cod ma dhiibatay?
Waa maalinka koowaad aan cod ku dhiibtay, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa.
Aad baa umahadsan tahay. Ugu horreyn waxaa kusoo dhawaataa warbaahinta dowladda Puntland. Waxaad nooga warantaa dareenkaaga. Maanta waxaa ka mid tahay boqolaalka shacab ee codkooda dhiibtay.
Maasha Allah, aad baan u faraxsanahay. Waa maalin aad u qiimo badan maanta, 25-ka May. Waa maalin guud ahaan shacabka reer Puntland muhiimad gaara u leh, waayo waa markii u horeysay oo ay ka dhacdo doorasho Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya marka laga reebo Somaliland. Runtii waa wax lagu farxo, waa isku day fiican baa la oran karaa, waa horumar wanaagsan.
Puntland TV-na waa ku dhowahay. Walahi dareenkayga maanta lama cabiri karo. Waxaan maantay dareenkayga ku cabiri lahayna waxay tahay maanta codkaygii baan wax ku soo doortay. Awal waxay ahayd in nabadoon wax ii soo xulo, maanta laakiinse anigoo soconaya oo soo kacay baan codkaygii baxsaday.
Sidee u aragtaa?
Mahad baanan u hayaa shacabka iyo waddanka iyo wakhtiga aan ku jiro intaba mahad baan u celinayaa.
Weligaa ma codaysay?
Waa codeeyey.
Markii kugu horeysay aad codkaaga dhiibatay?
Maya, waa codeeyey.
Goormee, waqtigee?
57-dii miyaan idhaahdaa, iyo intii ka dambaysaba waa codeynay.
Maanta inaad mar labaad jaanis u heshid inaad codayso?
Nasiib wanaagsan wey.
Aad baa ugu faraxsan tahay?
Dareenkayga aad baan u faraxsanahay, maadaama aanu ka gudubnay dhibaatooyinkii aan qabnay iyo halganaanimadii iyo codxumadii aan ka gudubnay. Haddaana annaga bulshada rayidka waxaanu ku faraxsannahay qof iyo codka, maadaama aanu u gudubnay majooraysti, cod fiican iyo qof cod. Horta madaxweynaha waa mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad. Madaxweyne Deni aad iyo aad buu mahadsan yahay 100%. Aad baana u faraxsana, kaarkiina waan soo qaatay, haddana waan codeeyey. Aad baan u mahadsan. Markaan jecelahay marka codka inaan aad ugu soo baxno.
Xarfo, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta degmada Xarfo, waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Deni oo heerkan soo gaarsiiyey Puntland, oo heerkii lagu soo canamaalay nabadoonnadu inay wax soo xilaan ka soo gudbiyey qofka muwaadinka ah.
Dareenkayga haddaad weydiisay, dareenkaygu maanta waa 100%. Waa maasha Allah. Marka koowaad horta ilaa xalay iyo shalay waxaa noo da'ay roobkii, nibcadii Ilaahay baa noo da'day oo meelo badan oo ka mida. Ilaahay waxaan ku mahadinayaa nibcadaa uuna siiyey marka koowaad. Marka labaadna dee Ilaahay baa noo siyaadiyey nibcadaas. Haddaan u gudbo dhinaca kale oo dareenka macna ahaan, waxa weeyaan dareenkaygu waa 100%, waayo maanta qof walbaaba wuxuu codaynayaa oo ku codaynayaa macnaha waa codkiisa buu dhiibanayaa. Maadaama codkiisa dhiibanayana, haddee arrintaas waxay tahay waa faa'iido weeye.
Aad iyo aad iyo aad buu kacsan yahay, 100% weeye. Aad baan ugu faraxsanahay.
Dimuqraadiyadda ka hirgashay guud ahaan Puntland. Waxaan ku faraxsanahay maantay degmada Xarfo oo si aad u jeeddaan ay bulshadii reer Xarfo, ayagoo aan dhashiikayaal iyo hub lagu ilaalinaya aysan jirin, ayagoo ay dimuqraadiyadda danaynayaan, ay safaf ku jiraan oo ay codkooda dhiibanayaan.
Waxaan ku faraxsanahay inaan saakay codkaygii dastuuriga aan ka dhiibanayo seejooyinka degmada Xarfa, seejo ka mid ah oo la yidhaahdo Wadajir. Aniga iyo hooyaday nasiibku wuxuuna siiyey inaan saakay ka wada codayno degmada Xarfo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inta dhimanna inay si guula oo maalinta ka dhiman inay noogu dhammaan doonto dadka codaynayaan. Insha Allah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Boqolaalka bulsho oo maanta u dareeray inay codkooda dhiibtaan, waxaad wasiir uga nasiib badan tahay waxaa garabkaaga taagan hooyo. Bal dareenkaaga iyo jawigaaga ka war.
Maasha Allah, dareenkayga iyo jawigayga lama qiyaasi karo. Saakay hooyaday baanu isku seejo codka ka dhiibanaynaa iyo lix shan kale oo walaalahaya.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka TPEC ee degmada Xarfo, Ciise Cabdi, oo dhankiisa la hadlay warbaahinta dowladda Puntland, wuxuu nooga warbixiyey halka ay marayso doorashada iyo qaabka ay wax u socdaan.
Shaqada degmada Xarfo waxay u socotaa si hanaan leh. Ilaa idinkii waxaan rajaynaynaa si nabadgelyo inay noogu soo dhammaato ilaa caawa, insha Allah. Dadku waxay safaf dhaadheer ugu jiraan si ay codkooda ugu harbaxaan oo u doortaan qofka masiirkooda ku maamuli doona. Dhammaan seejooyinka si nabad leh ayay noogu shaqaynayaan.
Ma jiraan wax caqabada aad la kulantay inta aad samaynayso?
Ilaa hadda wax caqabada ma hayno. Amnigu waa noo sugan yahay. Dhammaan seejooyinka si nabad leh ayay noogu shaqaynayaan. Dhammaanna wakiilada ururadu si wanaagsan bay noogu fadhiyaan.
Axmed Cabdulaahi Baasto, wararka warbaahinta dowladda, degmada Xarfo.